Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ugu dooroon sariiq uusan ka baxsan karin oo loo dhigay markan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, lana rabo in laga reebo doorashada sanadka dambe 2021-ka dalka ka dhacaysa. Amar Villa Soomaaliya ay duldhigtay dowladda Kenya, awood tijaabinta maamulka madaxweyne Farmaajo la soo baxay iyo xiisad ka dhalatay arrinta wasiir Janan oo weli taagan. Mid ka mid a madaxdii ajaanibta Al-Shabaab ka barbar dagaalamaysay ayaa sawiradiisa iyo qoraal ku saabsan macluumaadkiisa warqad lagu xardhay waxaa laga helay gobolka Baay, meelo ka mida Koonfur Galbeed ayaana halkaasi ka arrimisa. Hadda wixii ku qornaa warqadaas ayaan faahfaahinay idinkaga haynaa. Sacuudiga waxay dagaalkii Turkiga ay kula jireen markan ula soo wareegeen dhinaca Soomaaliya. Xogta boqortooyada ay faafisay oo u muuqata daandaansi ku socda dowladda Turkiga. Faysal Cali Waraabe oo dhinac kale ka tusay dadka reer Somaliland inaysan qaadan raaligelintii madaxweyne Farmaajo kasoo yeertay Khamiistii maalin ka hor. Cali Guudlaawe oo ugu dambeyn loo heshiiyey si mar kale Hirshabeelle uusan xukunka ugu soo laaban iyo madaxweyne Waare oo qudhiisa seefta ay dul saaran tahay. Shirar ka socda magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, doorka Villa Soomaaliya ee arrintan ku leedahay iyo xogo kale ayaan idiin haynaa. Amar uu bixiyey guddoomiye Cumar Filish oo maanta warbaahinta laga shaaciyey iyo jawaab la siiyey mas-uul xil ka haya dowladda Soomaaliya oo eedeyn dhowaan soo jeediyey. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon toddoba ka tirsan maleeshiyaadka dowladda kasoo horjeeda oo duqeyn diyaaradeed lagu dilay dalka Afghanistan. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xaqiiqdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2020-ka. Warkii oo fidsan. Sida ay sheegeen dad ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaa halkaasi lagu daadiyey oo dadku ay ku waabariisteen maanta gelinkii hore warqado aan la ogeyn cidda soo daabacday. Waxaa ku qornaa warqadahaas oo lagu dhejiyey sawirka amiir ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana u dhashay dalka Maraykanka, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Jihaad Serwan Mustafa. Dadka deegaanku waxay sheegeen in sidoo kale halkaas ay warqaduhu ahaayeen kuwo dhowr xaba ah oo habeennimadii xalay inta ay jiifeen lagu daadiyey sida ay malaynayaan. Dadka ayaa la weydiiyey warqadana sida ku caddeed loogu muujiyey inay soo sheegaan meesha ay ku arkaan ama xogtiisa ninkaas, kadibna ay qaadan doonaan lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka oo abaalmarin ahaan loo siin doono. Warqadaas waxa ay ku qorneyd afka Soomaaliga, iyadoona qaybta dambe lambaro lagu qoray in ay dadka haddii ay arkaan ninkaasi ay la soo xiriiraan. Lama garanayo cidda daadisay warqadahan, mana jirto war ka soo baxay laamaha amniga ee gobolka Baay iyo taliska ciidanka militariga ee ku sugan gobolada Baay iyo Bakool. Hore ayaa dowladda Maraykanka waxa ay madaxiisa u duldhigtay ninkan Zarwan Mustafa la yidhaahdo lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana dadka ay u badinayaan in dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda ay ka dambeeyaan warqadaha lagu daadiyey ee afka Soomaaliga lagu qoray degmada Diinsoor oo ka mida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya meelaha ay xukunto. Xurgufta ka dhex jirta dowladaha Ankara iyo weliba Riyaad ayaa dagaalkooda hadda waxa ay u muuqataa mid ay usoo weeciyeen gudaha Soomaaliya. Caadil Al Jubayr ayaa waxa uu xaqiijiyey in boqortooyada ay kasoo horjeedo waxa uu ku tilmaamay duulaanka Turkiga ee Suuriya iyo taageerada uu u fidiyo maleeshiyaad xagjiriin ah oo ka dagaalama wadamada Liibiya iyo Soomaaliya. Sida warka uu yidhi, waxa uu sheegay Caadil Al Jubayr in Turkiga uu kasoo horjeedo xasilooni darada laga sameynayo dalalka Soomaaliya, Liibiya iyo Suuriya. Al Jubayr ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay kasoo horjeedaan, islamarkaana isagoo saxaafadda kula hadlayey magaalada Buqarest ee dalka Romaniya caasimada u ah oo socdaal uu ku joogo, waxa uu sheegay in Sacuudiga uusan marnaba raalli ka noqonaynin taageerada Turkida ay siinayso Soomaaliya marka la eego argagixisada iyo sida ay naasunuujinta ugu samaynayso. Waxaan kasoo horjeednaa gelitaanka Turkiga ee Suuriya. Waxa aan diidannahay taageerada ay Turkiga siinayaan maleeshiyaadka Soomaaliya, Siiriya iyo kuwa Liibiya, ayuu yidhi. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in Turkiga uu doonayo inay xasilooni darro ka abuurto caalamka oo dhan, islamarkaana uu taageero u fidinayo maleeshiyaad hubaysan oo dowladaha kasoo horjeeda, islamarkaana xagjiriin ah, loona baahan yahay il gaar ahaaneed arrintaas lagu eego arrinta dowladda Turkiga. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay dhanka xukuumadda Ankara oo looga warcelinayo eedeyntan culus ee ka timid dowladda Sacuudi Carabiya. Hore waxaa Imaaraadka iyo Qatar siyaabo kala duwan loogu eedeeyey inay taageero u muujiyaan kooxaha.
Argagixisada ah ee Soomaaliya ka jira, sida la sheegay. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay maalintii Khamiista warkii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa arrintaas ay ku saabsanayd raaligelin madaxweyne Farmaajo uu siiyey dadka gobolada waqooyi ka soo jeeda. Hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa diiday raaligelinta iyo cudurdaarkii uu madaxweyne Farmaajo ka bixiyey xasuuqii dowladdii kacaanka ay u geysatay gobolada waqooyi. "Waxaan u arkaa nin laablakac wada oo aan garanayn taariikhda dadka Somaliland iyo wixii lasoo maray," ayuu sheegay Faysal Cali Waraabe. Mar la weydiiyey siyaasigan sababta ay ku diidan yihiin raaligelinta dad uu isaga ka mid yahay, ayuu ku jawaabay: wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu u arkaa in ay tahay reer wax tirsanaya oo la raaligelinaya keliya, maba u maleeyo in Somaliland ay dal ka go'ay Soomaaliya ay tahay. Farmaajo oo ka hadlay shirka garsoorka ee Soomaaliya isbuucii lasoo dhaafay gebagabadiisii ayaa waxa uu jabhadihii la dagaalamay Siyaad Barre ku booriyey inay dhankooda raaligelin bixiyaan. Hase ahaatee, dadka ayaa ku kala duwan, waxaana ka mid a shakhsiyaadka diiday warkaas Faysal Cali Waraabe oo si gaar ah u wajahay arrintaas qaadacayna, walow ay dadka qaar iska indhatirayaan tacadiyada lagu eedeynayo jabhadahaas. Soomaaliya waa isku mid, ma kala maarmayso. Waxaas ayuu akhriyaa, waxaas uu ku hadlay waa wax laga yaqyaqsado. SNM xaq u dirir bay ahayd, cid ay tacaddi ku samaysay ma jirto, ayuu yidhi Master Waraabe. Waxa uu warkiisa intaas ku daray: wax aan jirin ayaan ka soo qaadnay tabashooyinka ka dhanka ah jabhadda SNM ee ka dhex jirtay gudaha Somaliland. Bishii Julaay 2018-kii ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo iyo Faysal Waraabe ay ku kulmeen magaalada Brussels ee caasimadda dalka Beljimka, waxaana xukuumadda talada haysa ee Somaliland aysan weli si furan kaga jawaabin hadalka madaxweyne Farmaajo, iyadoona arrintaas ay ku soo aadayso xilli dhowaan magaalada Addis Ababa ay ku kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa looga hadlay jawaab la siiyo mas-uul xil u haya dowladda Soomaaliya oo dhowaan eedeyn u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Xamar. Haddaba, taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarshe, ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in loo baahan yahay ka fekeridda arrintaas iyo sida looga baahan yahay shakhsiyaadka qaarkood ee caadaystay in ay bahdil ku sameeyaan xubnaha xilalka ka haya dowladda. Waxa uu eedeyn u jeediyey nin lagu magacaabo Cabdi Maxamed Ibraahim oo sheegtay inuu yahay siihayaha xilka safaaradda Soomaaliya ee dalka Burundi, kaas oo dhowaan warbaahinta qaarkood u sheegay in dhul aabihiis Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, uu lahaa xoog ay ku hor istaageen xubno dowladda shaarkeeda huwan, kana mid yahay taliyaha maanta saxaafadda la hadlay, Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarshe. Hase ahaatee, dhulkan oo ku yaala Kawaanbari, degmada Kaaraan, ayaa waxa uu Indhaqarshe sheegay in ay tahay dhul dowladeed oo hadda xarunta Baadiqabad ay dowladda hoose Xamar ku shaqayso, wuxuuna wax laga xumaada ku sheegay in shakhsiyaad dowladda shaarkeeda huwan ay sidaas u hadlaan. Amarka jawaab celinta lagu siiyey siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Burundi waxaa bixiyey guddoomiye Cumar Filish. Waa tahay daawadayaal, qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay. Markana wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Ducaale Islow, oo ku sugan magaalada Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya laga qaaday. Waxa uu kaga waramay waxyaabo dhowra, waxaana ka mid ahaa arrinta baxsashada wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo 28-kii bishii hore ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay wixii qalad oo dhacay ay casharo ka baran doonaan oo aysan mar kale soo laaban doonin. Wasiir Islow waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan jirin waxyaabo dadka qaar ay isla dhex marayaan oo ah in loo fududeeyey wasiirka in uu ka baxsado magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in baaritaano ay socdaan, ciddii ay ku caddaato arrintaasna tallaabo laga qaadi doono. Amar Ayuu siiyey wasiirka amniga dalka Maxamed Abuukar Islow dowladda Kenya, isagoona sheegay in xeerarka caalamiga iyadoo la eegayo iyo daris wanaagaba in ay dowladda Kenya soo gacangeliso inta ay soo qabatay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaa kale uu intaasi ku daray in isbeddel dhanka amniga ah ay kusoo kordhin doonaan magaalada Muqdisho, dhagaxaanta waddooyinka lagu xirayna laga qaadi doono. Waxa uu xusay in qaraxyadu ay yaraadeen, taas oo ka dhignayd in gaadiidka qaraxyada ay Shabaabku soo abaabulaan dhagaxdaas ay deer u noqdeen oo ay isgoysyada Ex Control Afgooye iyo meelaha duleedka ka ah ay dhowr mar qaraxyo ka fuliyeen. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in la qaadi doono dhowaan dhagaxyada lagu jaray wadooyinka magaalada Xamar oo la geyn doono jidka warshadaha iyo qaybo ka mid a wadada wadnaha, sida uu sheegay. Mar uu soo hadal qaaday arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, ayuu wasiir Islow sheegay in dagaalkiisa uu yahay mid lax gowracan geedkama waabato oo kale ah, maadaama uu sheegay in qayladhaanta iyo weliba eedeynta dowladda uu la daba joogo laga xaliyey qoysaska askartii ilaalada u ahayd ee laga dilay weerarkii dhacay bishii Disembar 2017-kii. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowr mar waxa uu sheegay in ehelada dadkaas aan wax magdhawa la siinin oo ay diyada dadkii la laayay ah. Wuxuu sheegay in dhowr mar ay isku dayeen arrintaas xalka gaaris laga sameeyey, laakiin wasiir Islow wuxuu ku eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid dana siyaasadeed u arka inuu dowladda federaalka dagaal kula jiro keliya. Waayahay, qodobkaa dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo daawadayaal. Abaabul xoog leh ayaa ka jira magaalooyinka Beledweyne iyo weliba Jowhar, waxaana lasoo sheegaya in banaanbaxyo lagaga soo horjeedo madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle ay sidoo kale jiraan. Dadka banaanbaxyada abaabulaya waxa ay sheegeen iyo shirarkaba inay u adkeysan waayeen waxqabad la-aanta madaxda Hirshabeelle iyo fashilka ku yimid howlihii loo igmaday. Waxaa is-hortaag lagu sameynayaa Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, inuu soo laabto iyo weliba madaxweynaha maamulkaas Maxamed Cabdi Waare. Dad ku sugan magaalada Jowhar waxay wararka maanta u sheegeen in arrintan ay muddooyinkii dambeba soo jiitamaysay, iyagoo sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ee beelaha Abgaali iyo weliba Xawaadle ay siyaabo kala duwan odayaashooda ula kulmeen, sibaa la yidhi aysan usoo laaban xubnahan ku fashilmay hogaaminta dadka reer Hirshabeelle. Inkastoo Cali Guudlaawe uu dhaqaalo badan ku bixinayo soo laabashadiisa, haddana waa midka lagu tilmaamo inuu yahay madaxweynaha qarsoon ee Hirshabeelle, waxaana xitaa uu ka saameyn badan yahay marka la eego madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Dad ku sugan Jowhar waxay sheegeen in markan geed dheer iyo mid gaaban loo korayo, gaar ahaan siyaasiyiinta uu ka soo jeedo beesha Warsangeli Abgaal ay u tafaxeedanayaan sidii ay u hor istaagi lahaayeen Cali Guudlaawe, inkastoo beesha badankeed uu taageero ka haysto, dhaqaalana uu ku kala furfurayo, sida la sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qodobka dibadda ayaan markana eegaynaa. Inta la xaqiijiyey, toddoba qof ayaa dhintay oo lagu sheegay inay ahaayeen maleeshiyaad ka soo horjeeday dowladda Afghanistan. Laba ka tirsan hoggaanka kooxda Taalibaan ayaana la sheegay in ay ku jiraan shakhsiyaadka la dilay. Degmada Baharak ee gobolka Taqar, dalka Afghanistanna ku yaala, ayaa weerarka laga fuliyey. Diyaaradaha duqeynta ka fuliyey dalkaas waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo howlgal bartilmaameysan ku qaaday ciidamada, waxaana afhayeen u hadlay dowladda Afghanistan war-saxaafadeed ee soo saartana ku daabacnaa Maxamed Javaad Hijri uu sheegay in shakhsiyaadka la dilay ay ahaayeen kuwo ka tirsanaa unugyada Jalaal Siraad iyo weliba Aliyas Nasraat. Hogaanka kooxda Daalibaan weli kama aysan hadlin weerarkaas la sheegay in lagu dilay xubnaha ka tirsanaa maleeshiyaadka dowladda Afghanistan ka soo horjeeday. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka.